Waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Ceel Nimcoon ee gobolka Sanaag musharax Faadimo Maaweel Ducaale oo xisbiga mucaaradka ee xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceelaf. Waxaana musharaxadda sidcaalkeeda ku wehelinayay afhayeenka guud ee xisbiga UCID, Maxamed Cali Bilaal. Musharax Faadimo Maaweel Ducaale ayaa halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey taageerayaal aad u tiro badan iyo qaybaha kala gedisana deegaanka Ceel Nimcoon. Sidoo kale xubnaha soo dhoweeyey ayaa waxaa ka mid ahaa musharax Jaamac Axmed Oogle oo ka mid ah musharaxiinta golaha wakiilada uga tartamaysa xisbiga mucaaradka ee UCID gobolka Sanaag, iyo sidoo kale Cabdikariin Khaalid Cabsiiye Indha oo isna uga tartamaya golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta deegaankaasi, dhalinyara, haween, qaybaha kala gedisan bulshada, kuwaasoo dhammaantoodba u muujiyey taageero mug iyo miisaan leh, ayna ku soo dhoweeyeen qiimo qoyan calanka caanka oo xisbiga UCID iyo sidoo kale astaamo iyo boodhar ay ku qoran yihiin sawirkeedu. Markay soo gaadhay gudaha magaalada ayaa musharaxadda waxaa loo gelbiyey madal fagaara oo loo habeeyey, waxaana hadallo soo dhoweynaya taageero isugu jira halkaasi ka soo jeediyey qaar ka mid ah maamulka magaalada iyo sidoo kale musharax Jaamac Axmed Oogle, Cabdikariin Khaalid Cabsiye iyo xubno ka tirsan taageerayaasheeda iyo dadweyne kale soo dhammaantoodba ku dhawaaqay inay codka
Sala Allahu calayhi wasalam. Marka hore waa salaamantihiin dhammaantiin. Aad iyo aad baan idinka mahad celina sida sharafta iyo maamuuska nala soo dhaweyseen musharaxadeenna ee Faadumo. Aad baa ugu mahadsantihiin. Insha Allah anaguna sidaas lamida baan usoo dhaweynaynaa. Way naga maqnayd, way inoo timi, anaguna waanu sii joognay. Insha Allahu jaantu baanu sii insha Allahu. Kolley aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna una soo dhaweynaynaa insha Allahu. Innaga waxaa inoo ballana cod meelah, cudud meelah iyo insha Allah guul baa inoo ballan.
Oo ugu mudan, ugu sareeya xildhibaanka golaha wakiilada uga sharaxan xisbiga UCID, Jaamac Axmed Oogle, halkan fadhiya. Waa muhiim in sida loo kala mudan yahay la salaamo. Waxaa ku xiga Faadimo Maawel Ducaale, in adeertay, oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn, oo halkan loo xalfadaynayo oo la soo dhaweynayo. Faadimo, kusoo dhawow magaalada Ceel Nimco. Haweenkaan la hadlaya, in badan baad baahiyaha ka caban jirteen, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto arrimihiina si gaara loo ogaado. Dee maanta hooya idin sharaxan, u codayda hooyada. Haddaad saa baahidina ugu caban, saa baahidina ugu caban, u codeeya golaha deegaanka xisbiga UCID ka sharaxan degmada Ceel Afweyn. Si gaara gaara ugu codeeya maanta degmada Ceelafweyn iyo gobolka Sanaagba waxay bay u shidan tahay. Faadimo lambarkeeda waxaa weeye 101, waa lambarka ugu sareeya liiska UCID ee xagga bidixda, waa ka ugu sareeya. Dee anigana waa ogaanaysaan, dee lambarkii waa taqaani soo maa? Riic midgaa waa baray, waa lambarkii waxa weeye 103, soo maa? Marka waxa weeye aniga Faadimoba dee noo codeeya.
Guud ee xisbiga UCID, Jaamac Axmed Oogle. Mar labaad waxaan salaamayaa Faadumo Maaweel Ducaale oo golaha deegaanka gobolka Sanaag degmada Ceel Afweyn ka sharxan. Waxaan ku salaamayaa salaanta sharciga Islaamka. Faadumo waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow, dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhowow. Waxaana leeyahay oo ku tala bixinaya, wax badan baa ragga la tix raacay oo la tixgeliyey. Inantana ha lagu daro yacnagaa si teetalka hablaa loo ogaado loo ay soo baxaan, ha lagu daro oo maanta tixgelin weyn ha la siiyo, codka ha la siiyo fartaba oo miisaaniyad weyn ha loo qaado. Intaasuna waa tala bixin si hablaha loo ogaado tayadooda. Taana saasaan leeyahay. Musharaxiinta kale, Axmed Faarax wuus yaqaan wixii wax u qaban kara xusbi kastabaa ka sharaxnaadeene ee tayale ha la qiimeeyo. Oo annagoo kulle dee xusbiga UCID baanu ka sharaxana, waxaanu jeclahay xusbiga iyaga dee aad loo taageero, laakiin siiba ninkii soo baxaa ee tayale waa nin Axmeda.
Qasada nimankan madaxweyne sharxayaasha halkan fadhiya, Jaamac Axmed Ogle, marka hore salaanta aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Marka hore ku-xigeenka Faadimo Maawel Ducaale iyadana aad iyo aad baan u salaamaya.
Laaba u soo dhaweynaynaa xildhibaan Faadimo Maawel Ducaale oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn.
Faadimo Maawel Ducaale oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn, xildhibaan soo dhawow baanu leenahay. Shacabka Ceel, odayaasha, dhallinyarada, wuxuuba iyaday codka u hayaan. Arsoo sidaa ma aha.
Siinayaan.
Dhinaca kale ayaa iyana waxaa hadalka qaatay afhayeenka guud ee xisbiga UCID. Sidoo kale musharax Faadimo Maaweel Ducaale uga mahad celisay soo dhoweynta mugga leh ee loo sameeyey, waxayna ku adkaysay inay codkooda ugu hiiliyaan si ay ugu qabato haddii ay ku guulaysato xilkaasi adeegyada aasaasiga u ah bulshada, sida caafimaadka, waxbarashada, nadaafadda iyo adeegyada bulshada muhiimka u ah. Waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Had iyo goor waa cawdaan, waxay yidhahdaan MCH mali haysano, cid wax noo qabata ma haysano, cid wax noo laga qabata ma haysano. Dumarow, socodeeya, dadka ugu badan baa tihiin bulshada. Cid kale ma codayso, rag ma codeeyo. Waxaa rag oo dhan arki maysa, 31-ka dhallinyarada arkaysaa iyo haweenku iyada ku jira. Idinkaa codka laydinka baahan yahay inaad u qaadaan musharaxiinta oo dhan, u codaysaan oo aad soo baxdaan oo codkiina muujisaan oo degmada muujisaan Ceel Afweyn oo gobolka Sanaag muujisaan oo idinku ismuujisaan si wax laydinku qabto. Codkaa wax lagu qabanayaa, magaalo walba waxaa lagu qiimaynayaa codkooda. Inta ay cod leeyihiin ayaa waxtarka dawladduna leedahay. Marka waxaa laydinka baahan yahay inaad codaysaan oo soo baxdaan oo cuuddiida muujisaan oo Ceel Nimcoon degmo ka dhigtaan, degmo loo aqoonsado oo leeda intaasoo boqol oo qof baa ku nool, walba laydin samayn karo. Laakiin haddii kale kala waxba codayn weydaan, codkiinu wuu gaabanayaa. Codkeena wada muujiya, amba idinka mid baan ahay, codka gobolka waynan muujinaa.
Insha Allah iyo xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad baan idinku mahadcelinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farax Buurbuurta, Horn Cable TV, wararka gobolka Sanaag.